Waxaa magaalada Buuhoodle soo gaadhay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo kasoo kici timay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiiradan iyo xildhibaanadan ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle ayaa soo dhaweyntooda waxaa ka qayb qaatay xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba sidoo kale qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka. Xildhibaanadan iyo wasiiradan ayaa waxay wadeen agab caafimaad oo loogu talagalay in lagu baadho cudurka COVID-19 ee safareenka ah ee khalkhalka geliyey dunida. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Shawr Cabdilaahi.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga iyo xildhibaan Axmed Xariirgaas Guutaale, runtii waxaan uga mahad celinaynaa wakhtiga dheer ee ay noo soo mareen, jidka dheer iyo barnaamijyada siyaasadeed oo ay noo wadaan, oo ay ka mid tahay inay xoojinayaan xildhibaanadii iyo wasiiradii ka horreeyey ee horey u soo gaadhay deegaanka. Iyagana runtii aanu uga mahad celinay, insha Allah, inay deegaanka wax nagala qabtaan iyo arrimaha siyaasadeed ee deegaanka ka jira ay kor u qaadayaan iyo adeegyada caawimaadda ay noo wadaan, insha Allah waxaan leenahay.
Runtii wafteedan oo ka kooban aniga iyo wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta, mudane Cabdiraxmaan Caydiid, waxaan u mahad celinaynaa si wada jira bulshada gobolka Cayn ee maanta halkan nagu soo dhoweysay. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada, ciidamada, haweenka, cuqaasha iyo ningarboodka.
Soo dhoweysay xildhibaanada iyo wasiirada. Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay wasiir dowlaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ka warbixiyey safarka ay kusoo gaadheen magaalada Buuhoodle.
Waxaan keennay, waxaan waa sample, waa tusaale. Waxaan wadnaa baaritaankii ugu oo loogu baahnaa qof kasta markuu wax isku arko si loo baaro. Weli hadda waxaa jirta in la yidhi waa ma ugu maqnaa, hadda anaa wadnaa ilaa iyo 100 xabo uu gaaray, ilaa 100 xabo suuq dameeshay absolute, ilaa 100 xabo haamihiina waa keenay. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintan horta marka hore Ilaahay naga badbaadiyo cudurkan. Cudur xun waaye, dadka ku wada dhaca. Qof kastana waxaa loo baahan yahay in la taxadaro. Waa ujeedina waxa waaye adduunka dhan buu saameeyey, dhaqaale adduunka saameeyey. Xagga aniga shaqadeeda qorsheynta qaranka Puntland, mashaariicdii ilaa adduunyada waa bilaabanayaan. Arrimahan caafimaad darra ayaana heshay. Waxaan rajaynaynaa gobolka inaan wax weyn ka bedelno. Gobolkan waxa weeye waa shixnadii afaraad ee caafimaad ee dowladda Puntland keentay. Waxaa kaloo muhiima inaan la socodsiino dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay maamulka hoos u dejiso oo laga soo bilaabo bottom up. Marka waxaan rajaynaynaa wax kastaba inay taladii, aragtidii, wax kastaba in halkan laga bilaabo, laga ungo. Marka waxaan rajaynaynaa intaan joogo inaan wada shaqayno, inaan tala.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.